Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan muslimiinta dhammaan meel ay ku nool yihiin waan salaamayaa. Insha Allah youtubeleyda inay kasoo wada hadlaan, muslimiinta gacanta isqabsadaan. Maxay ahaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, madaxweynihii Faransiiska ahaay oo nacalqabihii ahaay, inuu maxay ahaatay aflagaadeeyey asi iyo wixii oo lamid ah. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa cadaabta inuu Ilaahay geliyo madaxweynaha Faransiiska, naclatullaahi caleyhi, korkiisa naclada ha ahaatay ilaa yooma yubcasuu, insha Allah. Marka muslimiin haddaan nahay, isheena ah wax kasta laga arkay. Ina waxay arkeen gaaladii anaga isku duubneen, inaa anaga isnacbannahay, inaa anaga isjecleen. Marka diinteena aan u maxay ahatay aan u dadaalno, diinteena Ilaahay subxaana watacaala na faray aan ku dhaqanno, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna aan difaacno meel kasta aan joogno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa arkaysaan dhibaatada oo lagu jiro iyo masiibadan wareegayso, Ilaahay inuu naga dulqaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allahna asturo. Waxaaba moodaaba inay qiyaamadii maxay ahaatay ay soo dhawaatay amba dhici doonto ayaaba moodaaba. Allah subxaana watacaala ayaa naga og, Allahu aclam goortay qiyaamada dhici doonto. Laakiinse waxaaba cilaamooyinka la sheegsheegaya, cilaamaadka waa la arkay oo aakhira zamanka ah. Ilaahay qaatimada hanoo sameeyo, Ilaahay qaatimada hanoo sameeyo. Meel kasta muslimiin oo ku nooshihiin aan ku noolnahay, meel kasta aan gacanta isqabsano, aan isku duubano, maxay ta aan isjeclaano. Marka anaga isjeclaano, gaalkana wuu naga sikanaya. Laakiin haddaa anaga markaa isnaceen oo arka gaalkine, waxaa waay mataqaana wuu naga faa'iideysanayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu barinayaa gaalkan kufaarka ugu weynaay, Ilaahay subxaana watacaala cadaabta inuu Ilaahay geliyo. Rabbi raxmaanka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuu ammaanan yahay, Ilaahay ayaa sharfay, Ilaahay ayaa karaameeyey. Hadduu caayo iyo hadduu ammaano, maba ammaan ugu baahno, caayna maba caay kara intaa nafta nagu jirto. Insha Allah diinteena insha Allah aan ku dhaqanno oo kufaaradan aan la wada joogno, aan laba indhood Ilaahayna siiyo laba kale aan u feedano, aan iska dhicino. Waa maqlaysaan aljihaad, aljihaad iyo dhibaatooyinka socoto. Ilaahay hana asturo, qaatimada Allah noo suubiyo, towbada Allah noogu sugo, towbada iyo towxiidka Allah nagu toosiyo, qaatimo xumo Allah nagu bedelo. Adduunkii fidnadeeda ayaa badatay, waa ujeedaan. Allahna asturo, Allahna asturo. Dhammaan waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay, arrintan ha inoo ahaato dhiirigelin inaan maxay ahaatay iska feel jignaano oo iska ilaalino. Waa dhagarooshin, waa dhagarqabayaal, meel kasta ay ku nool yihiin waa iswada ogyihiin insha Allah. Madaxweynahan oo maxay ahaatay oo majanuunka iska dhigayo, majanuunna ahayn, naclatullaahi caleyhi, korkiisa naclad ha ku dhacdo ilaa yooma yubcasu, ilaa maalinta yoomalqiyaamo korkiisa naclad ha ahaato. Hala soo wada hawaaro, mucjiso Allah tuso. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waa inaa hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay waa inaan difaacnaa biidni Illahi kariim. Dhammaantiinana hala sheergareeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Aan isku duubnaano muslimiin haddaan nahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Aakhiradan Allah noo wanaajiyo. Marka cilaamaadka waa loo jeedaa, Allahna asturo insha Allah. Waxaa la yidhi maalintii adduunka la gedinaya Ilaahi subxaana watacaala ayaa og, qof og ma laha, ma fahanteen? Marka cilaamaadka oo markii dhici rabo oo la sheegayna waa loo jeedaa, waa ujeedaan. Gabaraa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, wiilaa hooyadiisa dilay, gabaraa hooyadeed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aan isku soo wada daceyno, aan iscafino meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hala sheergareeyo.
Gaalada nabigeenna iyo diinteenna suurad xumaynaya oo mar walba u taagan inay diinteenna caayaan, annaguna aanu fadhina annagoo dad islaama, ayaguna bannaanada ay u taagan yihiin inay diinteenna iyo nabigeenna caayaan, ayaan ka dhiidhinaynaa, shucuurteennana muujinaynaa. Mar dambana ka dhagaysan mayno. Dadka muslimkaana waxaanu sheegaynaa ayaguba.
Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa Qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Waxa ugu filan Nebi Maxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala ilaclaa inay isaga ku salliyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy Ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idina sidoo kale la kaalaya.
تنطلق هذه الحملة من مدينة إدلب، مدينة الصمود التي عانت من القصف الروسي وجميع أنواع القصف عانت هذه المدينة. اليوم تخرج نصرة لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم لرسم هذا العلم الفرنسي على شوارع إدلب، على كل شوارع إدلب، حتى يكون مداسا ونصرة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وإننا هنا في إدلب رغم ما نعانيه من ضيق الحال ومن حصار، إلا أننا ننصر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما نستطيع، فانصروا حبيبنا محمد بما تستطيعون.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
ها هو الخناق يشتد يوما بعد يوم على سيد قصر الإليزي إيمانويل ماكرون الذي لا يتوانى ولو للحظة في التهجم على الإسلام والمسلمين، بل حتى على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. لكن هذه المرة لم تمر بردا وسلاما على الرئيس الفرنسي.
Désapprobation face aux propos d'Emmanuel Macron sur la liberté d'expression et de caricature.
La.